Baa lagu qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalaha ku xiran channelka iyo meel kastoo joogtiin. Waxaan idin rajeynaa qari caafimaad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii hore noola joogtaan, like, share, comment, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa ninkii gabadhii dilay, gabadhaydii aheyd u dhaa, ninkii askariga ahaayoo gabadha masaakiinta dharbaaxay. Xaaskiisu ka wadaa, xaaskiisa hadday ahayd xataa inuu dilo ayaa u baneeyay xaaskiisa oo suuqa dhexdiisa shaarica uu ku garaaco. Waxaaba iiga sii daran werigaha wareysanayo dhahay anaa gabadhayda suuqa ugu jiray, suuqa say u galaysa oo iskugu rakaabinay. Bal asxaabay, dhegeysta labadaa nin oo waaweyn waxay ku hadlayaan, kadibna waxaa ku xiga codka gabadha. Si fiican u dhegeysta labadooda, bal qofkii gardaran iyo qofka dulmiga wado idinka ogaan doontiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu waraysi la yeelannay Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta booliska. Waraysigayagu wuxuu ku saabsanaa oo aan Mahad weydiinnay social mediaha oo lagu faafiyey isagoo qof dumara u go'an qaaday. Bal haddaba sidii ay wax u dhaceen iyo qofta dumara wixii ay ahayd ayaanu weydiinaynaa Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maxaan ku dhahay, aad baan horta idin salaamaya bulshada Somaliland. Maxaan ku dhahay, dhammaan aad baan u salaamaya iyo inta magaca iyo muuqayga taqaanaba. Horta arrinka waa la xasaasiyadeeyey. Gabadhan waxay ahayd gabadhaydii bay ahayd. Horta gabadhaydii bay ahayd. In muddaabay iga maqnayd, in badan bay iga maqnayd. Carruurteeniga way daadisay, carruurteedii anigaa haya, anaa ciyaalkii gacanta ku haya. Sida in badan iga maqnayd, maxaan ku dhahay, waxa maxaan ku dhahay aan ku arkay, maxaan ku dhahay, dabeedna meel iyadu joogto, maxaan ku dhahay, maqaaxya ama maxaan ku dhahay meeradan dumarku haystaan ayaan ku arkay. Araggii aan ku arkayna deedna waan dhaafay, waan soo noqday, haddana dib baan soo kala jeestay. Intii aan soo kala jeesanayay ayay dhagax diyaarsatay, maxaan ku dhahay, dabeedna gaarigii aan watay ayay muraayada ka jebisay. Sidaasuu arrinku ku dhacay. Waan soo degay, waan soo qabtay, dhurbaaxaan ku dhuftay. Si qarsoodiye ayaa, maxaan ku dhahay, dabeetna miidiyahan loo faafiyey, layga duubay. Arrintu saas horta ku dhacday. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sida lagu qoray, sida miidiyaha lagu qoray, waxa lagu qoray ardayad bay ahayd baa lagu qoray, laakiin ardayad may ahayn, gabadhaydii bay ahayd. Gabadhayda, maxaan ku dhahay, gabadhayda dee kuma gabadhiisa. Horta miyaad adigu kawri ahaan miyaad suuqa uga gashay gabadhaada?
Maya.
Miyaad magaalada uga gashay gabadhaada kaa maqan?
Maya, anigaaba suuqa ugu jira, maxaa suuq geynayaba? Waa qalad weeyaan.
Miyaad iyadoo ubadkeedii daadisay miyaad ka ogashay suuqa ka ogashay?
Maya.
Haddaba arrintu saasay ku dhacday, laakiin waa la xasaasiyadeeyey, waa la buunbuuniyey. Maxaan ku dhahdaay, gabadhu gabadheedii bay ahayd. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeedba arrintan in aad loo xasaasiyadeeyey, inaanay arrintu saa ahayn. Anigu boolis baan ahay. Boolisku markii hore anigu militarigaan ahaa jiray muddo, maxaan ku dhahay, marka waxa weeye booliskaan ahaa, booliskaan ahaadee, laakiin boolisku waxa weeye ciidanka lagu hurdo, hadhiyo habeen lagu hurdo. Haddaad imika dakrinta booliska uga soo booliska maysid.
Waa dhab.
Ma hadday booliska la
Ciddan ku cararaaba waa bilayska hor sharaf bay mudan yihiin, laakiin dad baa jira bilayska xumaantooda raadiya, kuwaasina iyagunbaa ku dhib qaba.
Haddaba maaha in ciidanka in booliska la nimcado maaha. Boolisku waa nabadgelyadii mas-uul ka yihiin dadweynaha. Waxaan u sheegaya inay boolisku yihiin saaxiibka dadweynaha yihiin. Markaa waxaan u sheegaya haddaad imika, maxaan ku dhahay, askarigii booliska, maxaan ku dhahay, dadka dhibanaha qabanayay, maxaan ku dhahay, ka dhibta geysta qabanayay, haddaad kamarad la hoos cararto, berito ayaa wax ku qabanaya.
Waa run.
Miyaa wax lagu qabanaya berito?
Waa ceeb weeye, waa wax ma garat.
Sharaf darrada ha laga daayo. Gabadhana gabadhaydii bay ahayd. Intaasaan idiin sheegaya. Idinmama fiicna, maxaan ku dhahay, in ciidanka markiiba, maxaan ku dhahay, miidiyaha ku faafisaan. Idinma fiicna. Berriyaa wax idin qabanaya haddaa ciidanka miidiyaha ku faafisaan.
Waa run.
Miyay fiican tahay in ciidanka miidiyaha lagu faafiyo?
Maya, waxaan u sheegaynaa
Ama boolis ha ahaado, ama asluubta ha ahaado, ama military ha ahaado, ama ciidamada dalkee kala duwan ha ahaado, ciidanka waxaan idin leeyahay, ciidanka soo dhowaada, ka bulsho ahaan soo dhoweeya. Ciidanku waa ciidankiinnii, maaha in la faafisaan, maaha in la xumaantooda daydadaan. Ciidanka aad u soo dhoweeya, laakiin arrintaa waa la xasaasiyadey. Arrinta saas ahayd.
Okay, isbatoore Mahad Cabdi Cismaan arrintaa sidii ay wax u jireenna wuu sheegay. Waxa weeye ciddaa, waxa weeye dee, waxa weeye bini'aadanka xumaantooda raadinaysaana ma wacna. Waxa weeye inay dadka video la hoos yaacaan. Waxaana weeye waxaana dee waa dumar mahado, waxa la yidhi ama u samir ama ka samiro. Waxa weeye dee kolley marka la leeyahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg, horta nin iyo gabadhi iyagunbaa isoog.
Waxa weeye Mahada, waxaad ii sheegtay in waxa weeye wakhti badan ay kaa maqnayd oo waxa weeye aad raadinaysay oo waxa weeye lagugu sheegay goob ay joogtay. Goobtii markii aad tagtayna waxaad kala kulantay marxaladda adigoo inay gabadhaadii tay aad waxa weeye aad ogeyd, gaadhigaabaad saaraysay sida fiidiyoga ka muuqato, iyaduna way diidanayd. Taasaana dhirbaaxada keentay iyo dee waxa weeye muddada ay maqnayd. Oo waxa weeye haddii waxa weeye aanu nahay shacabka reer Somaliland, arrintaa waanu ka garwaaqsanay. Dumarkuna waa dumarkeennii, dumarkuna kana waanu jecel lahay. Waxa weeye nin waliba wuu dhalay, waanu qabaa. Markaa waxa weeye fiidiyowgii la duubay ee nooca kala ahaa xaqiiqdiisii waa annagaa idii soo duubnay.
Waxaan kuu sheegayaa In yar baan kuu sheegayaa.
Bulshooy.
Gabadha gaadhiga maan saarayn, gabadhu gaadhiga shiid bay ku bilowday, anaa qabanayay gabadha.
Haa, gaadhigaad ka haysayba.
Xaaladda ku Dhagax bay ku bilowday. Haa, gaadhigan ka hayno gabadha.
Gaadhigaad ka haysayba inay sii jajabiso.
Haa, dhagax bay markaa ku bilowday.
Allah yacisaka, Allah yacisaka.
Markaa ahayd.
Intaasina ku waad mahadsantay Mahado walaal, adigoo waktigaaga waxa weeye aadna siisay.
Aad baan idin salaamay.
Allah ya macaka.
Aad baan
Illaahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Walaalahayo wax magacayga iyo muuqayga gareemo waan salaamayaa. Waxaan walaala idinka codsanayaa, waxaan ahay inantii dhibanaha ahayd ee maalintii dhaweetole la dilayay ee dariiqaa lagu tumayey. Marna may hayn oo laba may hayn oo saddex may hayn. Ilaahay iyo bini-aadankiisa way ogaayeen, dowladun baanani ogeyn. Waagii beri dariiskaa waa laygu hanjabay oo waa laygu dilayay oo gaadhigu wata hadhiyo habeen wuxuu lahaa waan ku jiirsiinayaa, oo waagii baryo wuu igu hanjabtay isagoo saa u labisan dirayska. Waxaa ummaddu moodi jirtay inuu ninka dirayska aniga isoo xidhay. Habeen iyo maalin anuu igu hanjabi jiray dirayska xidhay iyo baaskoolada. Marna ma ahayn oo labana ma ahayn. Iminkana Ilaahay baan ku xawilo, Ilaahay baa ii kashifay, Ilaahay baa ii soo gacan geliyey. Arrinkaas wuu ka fashilmay, waana beenaale, waana kaatib. Wax alle wax laga qorayaana ma jirto haba yaraatee. Anuu gabadhiisii baan ahaa, saddex ubada ayaanu dhalay, gabadh sodoha baan ahay. Dee may ahayn gabadh suuqa lagu qaaqaawiyo oo masarka laga jido oo cunaha lagu dhago. Halkee lagu arkay? Sheekh Saxaab xaggee lagu arka, lagu maqlay? Waxaan dhacayni weeye. Markaana gaadhigana markuu meel soo dhigtuu leeyahay iyadaa iga gacan horeysay. Anigu ninkan arrinkaygu wuxuu ku jiray maxakabad, maxakabad baan ku jirnay. Maxakabadana waxay geysay naf, naf bay geysay. Markuu luuq walba ii galay, uu sakad walba ii galay, uu meel walba ii galay, uu meel kasta qor iyo baaskoolda ila taagnaa, uu mar haynoo laba haynoo tun jeer faraha i saaray anoo suuqaa jooga oo gurigayga dilma iga soo saartay, uu ubadkayga iga qaatay, uu xoog iga qaatay, uu hooyadii u geystay oo aabihii iyo hooyadii intuu u geystay halkaa ugu hayaan, uu xoog iga qaaday aniga. Hooyo ilmaheeda ma tuurto mana qubto, iyadaa dhashay, iyadaa soo dhibaatootay, iyadaa soo sidhicday, iyadaa soo durxumootay. Ubadkayga xoog ayuu igaga qaaday. Habeenna ma gamo baan kuuri, hurdana ma seexdo, kibir baanu igaga qaaday iyo dhaqdhaq. Imaka iyo haatanna ammaan ayaan kala ahay, anoo ubadkii uu iga qaaday oo banaankaa jooga oo sanadii bar ka soo maqnaa oo masruuf iyo masriif iyo xalla wuxuu siiyaa aanay jirin ayaan haddana ammaan kala ahay oo habeenii maalin dariska igu hanjabaya oo mar haynoon laba ahayn. Imakadana aan idinla hadlayo qol ayaan ku jiraa, dabad uma soo baxo, guri hortiis ma taago, ammaan baan la ahay. Wax naftaydii naftaadu waa macaan. Qol ayaan ku jiraa, kama soo baxo. Imakana haar wuxuu marayaa uu afkiisa ku buuxsaday been abuur baan samaysanaya, naagtu inay soo weerartay baan samaysanaya, iyadaa xilkaygii saa u gashay, iyadaan dilayaa, kow baan kaga siinayaa. Afrika iyo Eshiya cid wax qarisaa ma jirto, dadku waxa ma qariyaan, ma garatay? Dadku waxba ma qariyaan. Hooyada iyo aabbahayn reer miyi dadkaygu weeye, miyi ayay kasoo jeedaan. Ummadda Somaliland, Ilaahay iyo ummadiisa iyo dowladda waxaan ka codsanayaa, ninkaas wii dhibay oo dhiig buu dhadhan siiyey oo Afrika iyo Eshiya meel aan geli karaa iminka ma jirto, oo naqaam iyo xijaab baan dibadda ku maraa, oo werwer iyo dhibaato iyadoo haystaan banaanka u baxaa, oo had iyo habeen isagaan iska ilaaliya, oo heegan buu ii yahay, oo anusaa ii daba taagan yahay, oo waa ka Ilaahay ii kashfay siduu ii tumayey. Ilaahay kashfay isagoo baraankaa igu qaraacaya oo igu tumaya, anoo gabadh sodoha oo ubad u haya oo ubad naga dhexeeyo. Wanaag uu diiday, wanaag muu xeerinin. Ilaahay ummadiisa waxaan ka codsanaya ninkaas inuu beenaalo yahay oo wax alla waxa uu sheegaya inay beentaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waan weyse qabaa oo salaad baan ka soo baxay oo Ilaahay igu og yahay inaana gacan kaga horreyn, wax gacan oo kaga horrey aanan jirin. Maxkamad baan ka yimi 12-kii duhurnimo ahayd, saasaan u dheemaalayay, meel baan saa u lugeynay, maanaa kariba karayeyba, maba kari karin, hadalba maan qaadi karaynba. Maxkamaddu mudda ayay noo dhigtay, wax Isniin baanu tagnay. Waxay tidhi Isniintaa Isniinteeda igu soo noqda. Ninkaa garsoorahaahi, ninkaa raja ayuu la damacsanaa, wuxuu islahaa iskugu uruuri oo reerkiisa raaci ayuu islahaa garsooruhu. Wuxuu yidhi soo noqda, aakhirka dambe igu soo laabta. Eeg, rajo ayaa loo soo dhigay, muu sugin oo muu iimaansan oo isuma odhan maxakamadii kula ballantay kusin kusin muu isaran Oo ku silmaysaro oo Ilaahay baa ka shifay oona maxaakamad kayma halkaa lagana baxar shooraha 12-ka duhurnimo uu halkaa ay qabtay, uu siidhiga ay qabtay, uu yidhi gaadhiga kumaa ridayn, kumaa ridayn, iyadaa jajabinaysay. Intuu sidaa ii qaaday uu i tuqaantuqiyey ayuu laamida qarqarkeeda shishe sida tunkaa ii jiidayey, sidii bisad yaroo jiirsidata sida tunkaa ii jiidayey ayuu gaadhiga isiri gurid. Deedna waan dido, meel baan saa u cuskaday, ma gelaya baan kuuri. Markuu arkayna gaadhiga geli waayena, de waa ka bogta iga saaray ayuu nooc baaxasay tahay iigu dhuftay dhulku weli igu dhuftay baan kuuri. Way barasan yihiin xaggaa iyo xaggaa toona ma eegi karo, weli dhinacu iga tumayay, way barasan yihiin. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanaya oon ka codsanaya, neero Soomaaliyeed baan ahay. Intaasuu isilcinayay, uu isilcinayay, imakana ammaan ayaan la ahay, amaan wax sheegta ayaan imakana lahay. Imakadaabay iigu daran tahay, saacaddaa aan joogeen hadlayo ayay iigu daran tahay. Ninkaasi waa beenaale, uu been abuur, waxba kumaan samayn, gabadhiisii baan ahaa, miskiinaad baan ahaa, dilmaa gurigayga iga saartay, darxuma iga saartay, baababa iga saaray, darayaa iga saartay. Dee marka ay saaru dabadii tuurayna ammaan ayaan kala, ammaan ayaan kala ay, ammaan ayaan kala ay habeen iyo maalinba. Qalbigaygu ma sugna habeen iyo maalintoona, ma sugna habeen iyo maalintoona. Ummadda Somaliland waxaan ku codsanayaa ninkaa in waxaygi layga siiyo, waxaygi in layga siiyo. Naaguma noqonaya naag la tumay oo dariiq lagu tumay oo gagal lagu tumay oo bannaan lagu tumay, ma naag bay noqonaysaa? Naag may noqonaysaa? Dee waa maya. Wax wanaag lagu waayeyna dee xumaan laguma helo, wanaag wax lagu waayeyna xumaan laguma helo. Markaas ninkaas waa dubjir oo waa sakraan oo wuxuu yahay baan jirin, oo wuxuu igu odhan jiray Ilaahay, Ilaahay wax iga qaadi karin, oo bini aadan baan wax iga qaadi karin, oo maxkamad baan wax iga qaadi karin, kow ayaan kaaga siinayaa. Bal waa cidda wax kuu qabata maanta, yaa wax kuu qabanaya? Dowlad baa wax kuu qabanayn, oo maxkamadda wax kuu qabanayn, oo yaa wax kuu qabanaya doqonay? Oo maxaad haysataa? Waxaaba igu faanjay. Waxaasna wuxuu ahaa direyska u xidhnaa, direyska ayuu igu faaniyey, ila qofka ma weyneyne, direyska ayuu igu faaniyey. Sekad walba uu ii galay, oo waxanku dariiq walba uu ii galay, oo meel kasta uu ii galay, oo dhigtaasuu dhadhasiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.